Shaashada inoo garaaca. Waxaad samaysaan kolba ku nasta 10 daqiiqo ku nasta. Xuseenow, waxaan joogay wadankii.
Waan gartay.
Xaafadeedu waxay ahayd xaafad iska nolosha dhexe ah bay ahayd.
Mhm. Dabaqadda dhexe.
Dabaqada dhexe. Waxaan la dhashay markaa waxaan la dhashay afar wiil iyo laba gabdhood iyo aniga toddoba ayaan ahay.
Mhm. Waan gartay. Waan gartay.
Labada hablood markaa midna way iga weyneyd, midna way iga yaray.
Mhm.
Inantii markaa iga weyneyd reer bay lahayd oo waa la qabo, guri bay deganayd.
Waan gartay.
Iskuul baan dhigan jiray. Iskuul baan dhigan jiray. Waxaan ahaa inan intuu Ilaahay qurux siiyey, qurux la kacdayo, caalad la kacdayo, maasha Allahayo, inan Soomaaliyeedu geeye ah ayaan ahaa.
Mhm. Waan gartay.
Qolka waan waayey caawa dadku leeyihiin. Okay. Inan Soomaaliyeedoo geeye ah ayaan ahaa.
Waan gartay.
Deetana markaan saa u soo kacay ee aan tamaandho noqday, gurigayga markaa waxaa ku jiray taleefon line line oo inamadayda kuwa banaanka dibadda ku maqan ay nagala soo hadlaan ay guriga soo geliyeen.
Aada u weyn.
Goor jimco ah hooyo markaa suuqley bay ahayd oo suuqay ka ganacsan jirtay.
Mhm.
Aabbo isagu markaa wax camala ma hayno, markuu iska soo kaco barqadii ayuu maqaaxiyaha iyo fadhi ku dirirkiisa iska aadi jiray, inamaduna wana soo biilin jireen. Maadaama aan waaweynaanina hooyo gurjoogiiba iska nacdo, suuqa ayay ku iibin jirtay carwo maryaha lagu gado.
Waan gartay.
Haa, deetana waxaa dhacday markaan muddo meeshii joogay oo aan wax barto oo aanan markaa wax xidhiidha lahayn ayaa waxaan markaa gaadhay waqtigii markaa waraaqaha xoogaa la isku yara qori jiray oo qofka markaa aad jeclaato qof ama uu qofku dee ka helitaan uun markaa aan saa madaxa u soo qaadnay ardayda iskuulka waraaqa isku qori jirnay, laakiin markaa may ahayn wax xidhiidh oo rasmi ah.
Mhm. Waan gartay, Faadma.
Markaan 15 sano jiro oo tamaandho noqday oo isku bislaaday oo ma garanaysaa ayaan goor jimco ah oo iskuulku fasax yahay oo aan maryihii maydhayo hooyo baxday oo hooyo markaa jimcaha gelinka hore unbay suuqa soo yar furi jirtay, inta salaada ka horeysay soo xiri jirtay.
Mhm.
Oo waxay guriga maalinta jimcaha waan ku wada qadan jirnay inta kale, laakiin hooyo suuqa cuntada loogu geyn jirayoo aan anigu maryihii maydhayo, tii iga yaraydna ay cuntadii karinaysabaa waxa soo dhacay laynlaynkii guriga yaalay.
Waan gartay.
Laynlaynkii guriga yaalay markuu soo dhacay baan kacay, waan qabtay. Waxa weeyaan inaan ku nasiibsay nagu soo galay, ku nasiibso.
Waan gartay.
Inankii baan wada hadalnay. Inankii haddaan wada hadalnay markaa lambarka uu naga soo garaacaya maaha gobolka markaa anagu aanu deganahay.
Haye.
Magaalada aan deganahay anagu maaha, waa magaalo kale.
Waan gartay.
Inankii wuxuu i weydiiyey markaa reer gurigii reer hebel soo maaha? May, maaha gurigii reer hebel. Walle haa, waay walaa raalli ahow, inan cod wanaagsan baa tahay, halkaasuu ka bilaabay, inan cod qurux badan baa tahay.
Aada u weyn.
Haa.
Haye.
Waad mahadsan tahay walaalo. Haa, waxaad samaysaa ka war haddaan isbarano. Inankii markaan isbaranay kadib buu igu yiri ku nasiibsaan ahaa. Reerna maan doonayne, waxaan siri maanta gabadh allaale gabadhii kaa soo horbaxda ee ugu horeysa calafkaaga maanta ku tijaabiya nasiibkaaga.
Aada u weyn. Waan gartay, Faadma. Haye.
Inankii markaa isla sheekaysanay maalintii magaciisii weydiiyey, magacaygii weydiiyey, isdhex galnay, sheekaana dhex martay. Inankii markaa maadaama ay hooyo soo socotay xoogaa waan isku yara raagnay. Xoogaa markaan isku yara raagnay waxaan ku iri dee lambarkaaga waa kan, maanta waa jimce, xaafadii mar dhow ay imanaysaa, galabta isoo garaaca.
Waan gartay.
Galabtii markaa maalinta jimcaha galabtii bun baanu samayn jirnay iyo salool. Deetana islaamaha jaarka ayaa casarkii guriga iman jirayo, halkaasaa bunkaa iyo saloolka xaafadda layskaga cabi jiray, hooyo islaamaha kula sheekaysan jirtay.
Waan gartay. Oo nabiga lagu xusi jiray calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam, haa. Markaa Waan ag fadhiisan jiro islaamaha sheekadooda iyo waan jeclaayo bunkaa iyo saloolkaasoo laygama ag waayi jirayna maalintii agtooda kamaan soo wareegin.
Haye. Mhm. Waan gartay.
Ilaa waxaan ahay inan la sheekaysanaysa bahal inaanu taleefanka ugu jiro, dee sheekaduba hadda ugu horeysa.
Waan gartay.
Inankii maalintii oo dhan saas kula sheekeysanaynay, casarkii markii laga baxay taleefankuu soo garaacay, maqribkii baan dhigay, maqribku dhowaadkii.
Mhm.
Habeenkii taleefanku qolkayga ma yaallo, qolka hooye aabuu yaalayo, lama hadli karayno. Waa maalintii uu waxaan ku hadlay taleefanka.
Waan gartay. Ma- maalintuun baad ka maalintuun baad ka faa'iidaysanaysaa.
Inankii baan ka faa'iidaysanay. Inankii in muddo ah markaan sheekaysanayno oo inankii aanu bashis ku noqonay oo aan de markaa ma jirto meel la iskugu soo diraa sawire, saad u eeg tahay, anigu saasaan u eegtahayo, gabadh saa u eego geenya ahoo timaheedu saa yihiinoo lambar 6 ahoo anigu saan u eekaa baan u sharaxay.
Aada u weyn, haye.
Anigu markaan ku iri lambar 6 baan, isagu lambar 9 baan ahay buu igu yiri. Inaan six baaga oo dheero waxaan ahay, maasha Allah, oo buu igu yiri.
Maasha Allah, haye.
Deetana inankii bash baan isku nidhi. Inankii dee markaa uu waxba waxaan sawiranayaa inaan sidan uu ii sheegay ah. Marka inan dheeroo waxaan sawiranayaa qurux badanoo timo jilicsanoo adigu Xuseenoo halkaas soo taagan.
Waan gartay.
Isagana markaasaan ahaa baan u sheego, dee kolley qofna isaguna si unbuu ii sawiranaya.
Haye.
Inankii markaanu in muddo ah oo sanad iyo 4 bilooda aan taleefanka ka sheekaysanayno.
Mhm.
Sanad iyo 4 bilood aanu taleefankii ka sheekaysanayno, taleefankii keliyaataan ka sheekaysanayno, aanan is arag oo aan isku dakrannahay oo aan sugayo keliyaata maalinta aanu kulmi doono aan sugayo.
Waan gartay.
Iyo maalinta uu i odhan doono waan ku soo doonayaa.
Mhm.
Leanno maadaamaan anigu inan ahaa waan jeclaa inuu yiraahdo waan ku soo doonayaayo arooskiina waa xilliga. Maadaamaan inan ahaa maan ku dhiiran karayn, inan yarna aan ahaayo 15 sano anigoo jiraan sheekada bilownay, 16 sano markan jiraa, kuma aan dhiiran karayn inaan ku idhaahdo isoo doon oo de reerka iga soo doono, guurso oo guurka dedeji. Laakiin waxaan aad u jeclaa, haa, laakiin waxaan aad u jeclaa inaan afkiisa ka maqlo waan ku soo doonayaayo xaafadaan ku weydiisanaya.
Waad yarayd markaas. Mhm.
Laakiin waan sheekeysan jirnay markaan isguursano intaasoo caruuraan dhalaynaa, magacaasaan u bixinaynaa, noloshaasaan ku noolaanaynaa, caruurteena saasaan u korinaynaa, wiil baan jeclahay, gabadh baan jeclahay, waxaasoo dhan baan is odhan jirnay.
Waan gartay.
Idil soo qabo haniyey. Deetana waxa dhacday halkii markaan muddo sidii u joognay oo ay noloshu sidii tahay oo in muddo ah aanu sidii u sii sheekaysanay oy sanad iyo 4 bilood marayso ayuu maalin igu yiri waxbaan rabaa inaan kaa codsado.
Waan gartay.
Maxaad u malaynaysaa wuxuu iga codsanayaa waa maxay?
Tiimadkaatay soo qora. Waxaa laga codsaday.
Haa, waxbaan rabaa inaan kaa codsado, waxaan doonayaa inaad waqti i siiso oo waxaan kaa codsanayana aad iga aqbasho.
Waa guur, waa qaniyo, isdaba socotaa. Haye.
Deetana waxaan ku idhi waayahay.
Qodbasiro. Aynu kulanno.
Mhm.
Haye.
Waxaan ku idhi waayahay, markaa iskuulkaan u baxayo waxaan ku idhi markaan iskuulka ka imaado ayaan kula soo hadlaya. Waayahay buu igu yidhi.
Waan gartay.
Iskuulka intaan joogay waxbaan qorayaa, laakiin waxaan qorayaa muxuu ku weydiinayaa talo. Waxaan iska dhigayaa casharka mid qoranaysa. Laakiin waxaan qalbigayga ku jira ee qalbigaygu isweydiinaysaan warqadda ku qoraya.
Aada u weyn.
Muxuu talo ku weydiin doonaa?
Waan gartay.
Maxay tahay waxa uu ku odhan doono?
Mhm.
Waa maxay waxaana ku leeyahay iga yeel? Naftu waxay leedahay ma wuxuu ku leeyahay aan ku guursado oo taas waa intaa taad intaasoo dhan ka sugaysay haa mooye maya kababa odhanaysid. Marba meel bay iila kacaysa.
Naftu, waan gartay.
Iskuulkii ka imi oo iskuulkii markaan saa uga imi qadadii afka saa ugu dhuftay ayaa waxa dhacday baan taleefankii garaacay. Taleefankii markaan garaacay aanu cabaar sheekaysanay, inankii xoogaa aanu sheekaysano in xoogaa aan isdhex galnay ayuu igu yiri waxaan doonayaa inaad magaaladiina gaari ka soo raacdo, ii timaado, halkan timaado, deetana halkan isku guursano.
Waan gartay. Waan gartay. Shaashadda ha ilaawina tiim adkaatay. Waad mahadsantihiin. Haye Faadimo.
Inaan halkan isku guursano. Idile soo qabso dee requestiga soo gal. Inaan halkan isku guursano soo maad aqoon in laysla baxo oo gabadhu ay ninka la baxdo.
Mhm.
La bixistii de oo casriyeysan inaad adigu ii timaadid, deetana aan reerka hadhow ku yidhaahdo gabadhii waan la baxay, gabadha isoo siiya. Deetana markaa saa laygu kaasiiyo oo halkan aan iskula aqalgalno.
Waan gartay.
Xuseenow, dadku sooma yidhaahdaan maye xaafadda iyada haddaad iga soo doonto way kaa siinayaan, ama xaafadayda la soo hadal ama wax kale. Haye baan ku idhi, haye degdeg ah oo aan in yar sikina aanan la daahin.
Waa Jacaylkaa balaayay ku soco Faadimo. Haye.
Haa, haye aanan in yarna la daahin ayaan ku idhi haye.
Mhm.
Markaasuu igu yidhi waaya. Markaa wuxuu ii odhan jiray xaafadda gurigaygu waa guri weyn, aniga xaafadda oo dhan ka mas'uula, waxa weeyaan aniga xaafadda maamulaha xaafadda aniga weeyaan, gurigaygu waa guri qasriya, reerkayaga hooyaday iyo aabahay iyo wuxuuba aniga talada iyo wax kasta iila soo noqdaan, maqal hayaha reerku waa aniga, waxaan hayaa dukaan weyn oo reerku leeyihiin, bakhaar ayaan hayaa, waxyaabahaas ii odhanay waagii hore.
Mhm. Waan gartay.
Waxaa ii sawiran markaa inan dheer oo qurux badan oo guri weyn oo qasriya degan oo reerkooda oo dhan isagu mas'uul ka ah oo bakhaar haysta oo aan jecelahay, oo inankii labadaa sano dee sanadkaa iyo barhka aan la sheekeysanayay oo aanu dhan kastaba aan isleeyahay waad iska fahanteen dhan kastaba.
Haye. Waan gartay. Adkaatay oo fogaatay. Tolo muxuu noqon doonaa? Ku soco Faadimo.
Deetana waay haye baan ku idhi. Wuxuu igu yiri waxaad samaysaa gaadhiga muxawil ku soo raac. Muxawil waxa weeyaan waad raacaysaa, qofkaad u socotay baa lacagta siinaya.
Waan gartay.
Imuusan Muxyidiin soo qabo haniyey su'aalaha soo riixaye iyo idil iyo wuxuu igu yiri gaadhiga muxawil ku soo raac. Imuusan odhan lacagtaa yar baan kuu soo dirayaaye, $50 baa dee waagaa wax badan ahayd ama $30 oo kale.
Waan gartay. Mhm. Mhm. Ila xawaaladaha shaqaynaya markaase.
Imuusan odhan Haa, imuusan odhan $50-kaa ama $30-kaa ee noolina ka soo dhigo, shopping yarna ku soo samayso.
Haye. Mhm.
Aniga naftayda imay odhan ninku muu lacag kuu soo diro oo aad tiraahd lacag dee maadaama aad gabadh caruusada tahay oo ninkii u socoto oo lala baxayo ninkii kuu soo bahalkeenayo, intaanad u tegin lacag yar ii soo dir.
Waan gartay. Mhm.
Imay odhan naftayda.
Waan gartay.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso haye baan ku idhi. Dharkaygii markaa ayaan xoogaa in uruursaday. Xaafadootii hooyo iska maqnayd oo inanta yaro walaashay baan meel u diray. Xilligii markaa gaarigii baan soo tegey meeshii baabuurka magaalo hiblaayo u baxa waa kaas. Waana jooga, waxaan ku iri waxaan doonayaa inaad maxawil lagu qaado. Lacagtan waxaad ka qaadanaysaa qofkaas noocaasa noocaasa magaalada noocaasa. Waayahay buu igu yiri, xagaan ku geynayaa? Isagii baan ku soo noqday, gaarigu xaguu i keenayaa? Meel markaa caana ayuu ii tilmaamay, fooqa noocaase noocaase nooca magacaas leh. Waaya.
Calaamad buu kuu sheegay. Haye.
Calaamad buu sheegay. Waxaan ku iri meesha noocaasa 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 ayaa i geynaysaa. Waxa weeyaan markaa fooqa uu inoo tilmaamayo waa wuxuu yiri waa bakhaarkii anigu aan hayay. Bakhaarka magaciisuu sheegay. Bakhaarkaas iyo fooqaasi waa meel caano magaalada markaa la garanayo.
Hadday toos u adkaan doontaa oo fogaan doontaa. Haye Faadimo.
Waayahay buu yiri ninkii, waan ku geynayaa, xilli maad baxaysaa? Xilligaas noocaasa, saacadda noocaasa. Dharkaygii baan uruursaday intii dee aan islahaa xoogaa way yar nuuraysaa ayaan boorso yar ku uruursaday.
Mhm.
Boorso yar ahaan baagada gacantaa baan soo qaatay. Dharkii intii aan islahaa way yar nuuraysaa ayaan ku uruursaday.
Walaashay baan diray, walaashay markaan diray baan qaaday boorsadii. Marka xaafadda jaarka waxay ku dhaheen, oo boorsada maanta xaggaad u wadaa? Markaa waxaan ku uri dhar baan ku ururiyaan, harqaanka geynayo, harqaankan geynaya. Haa, cidiba igama filan, gabadhan way baxsanaysaa. Cidiba ma odhan gabadha tani way baxsanaysaa.
Waan gartay. Igama filan.
Mhm.
Aha.
Waxaan tegey, naqaab yar baan xidhanahay, xijaab yar baan xidhanahay, naqaab yar baan xidhanahay, indho waa nabad. Waxaan tegey, gaadhigii baan raacay.
Waan gartay. Shaashadda ha ilaawina tiimadkaatay. Waad mahadsantihiin. Haye Faadumo.
Gaadhigii baan raacay. Gaadhigii markaan raacay suu iisii waday, maalin dhan baan safar sii ahaa. Habeennimadii kala barh baan safar sii ahaa. Goore habeen xilli dambe ahayd ayuu gaadhigii meeshii iigu yimi. Gaadhigii buu iga dejiyey, ninkii buu lacagtii siiyey, wuu i kaxeeyey. Hoteel markaa uu iisii kareeyey oo qol ahaa singala buu i geeyey. Wuxuu igu yidhi halkaas ka seexo, aroortii baan kuu imanaya, ku kaxaynaya, xaafadii ku geynaya.
Waan gartay.
Gurigayga saakan ka soo baxay mar ay ahayd barqadii
Mhm.
Xuseenow, qadamaan soo cunin oo lacagaan jidka wax kaga cunin maan haysan, casho ma aan soo cunin, haddaan daaco gaajan daacaya.
Mhm. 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 Oo maad soomanayd, maxaad u odhan weyday ninka lacag keen?
Ma odhan karayo lacag keen. Lacag keen qofka inaad tiraahdo soo maaha. Ma odhan karayo.
Haade makhaayadda cunto iga soo iibi. Ilaa waan saan ku soo baxaye.
Maan odhan.
Intaa ma awoodi weyday? Waan gartay.
Haa, oo waxaan islahaa dee waa saf qofaad u timi, ismaan lahayn xitaa hoteel buu ku geynayaa. Waxaan islahaa wuxuu ku geynayaa gurigii qasriga ahaa ee uu sheegayey, oo reerkii uu kuusii sheegay, oo guriga kuusii diyaariyey, oo meel habaysan. Dee waa lagu soo dhaweynaya, roog cas baa laguu dhigayaa. Wuxuu i geeyey
Waan gartay. Tolo maxay la kulmi doontaa? Haye. Haye.
Arbeeko. Inankani ma yahay haddaba inankii aan ku fikirayay aniga maskaxdaydu ay i tusaysay, inankii qalbigaygu i tusayey markuu ii sheekeynaya ma yahay mise waa nooc kale?
Waan gartay. Mhm. Ilaahow khayr ka dhig. Waan gartay. Ku soco Faadumo. Hadduun Ilaahay ugu talagelin ka noqon maaye. Haye.
Inankani wuxuu xidhan yahay kaba sandala, cagahaasi way caddaadeen.
Mhm.
Een, oo cagihiisa waxaan saa u eegay marka qolka yare arbeekada i geeyey. Arbeekada yare waa arbeekooyinka lacagta jabaan lagu kiraysto. Een,
Waan gartay.
Guruub yar baa ka baxaya, leer yar oo guruub yar ah.
Mhm.
Cagihiisaasi way caddaadeen. Sandal wuxuu xidhan yahay googo'ay googo'ay googo'ay. Surwaal yar oo caddaaday buu xidhan yahay, gaabanoo intan la eego keliyahayga aniga jooga.
Wallaahi way adkaataad barateene, toos bay u fogaatay. Ku soco Faadumo.
Laakiinse codkiisa markuu ila hadlay waa codkii aan sanadkii barhka maqlay.
Mhm. Waan gartay.
Meeshii habeenkii iska seexday, gaajaa haysa, miyaan kici seexan karaya? Calooshaasaa ii ololeysay. Ina yaroo gurigooda joogto saddexda waqtiyo siyaadada cunaysay baan ahay.
Mhm.
Calooshiisaa ii ololeysa, xaggan isku rog, xaggan isku rog, isrog, dhinacan kale isku rog, dhinacan kale isku rog. Koraysoo dhawaadkii ahayd gaajadii iigu qabowday ayaan seexday.
Mhm. Isagu Faaduma markuu kuu yimid muxuu kuugu talagalay oo makhaayad iyo waxa uu maanu kula soo hadal qaadin?
Waa xilli dambaanu tagnay oo adigu ay ahayd dee kowdii habeennimaba ay ku dhoweyd oo magaaladu seexatay. Laakiin wuxuu ii haystaaba dee naag meelka gaadhigu marba meel buu soo istaagaya, meelaha uu gaadhigu soo istaagaya inaan wax ku soo cunay. Aniguna lacag maan haysan aan wax ku soo cuno oo gurigaygii ka soo baxayo ilaa halkaas wiil gaadhiga saarnaaba wuxuu ii keenay shaahu cabayay, haaf ii dhiibay oo igu yiri hoo shaahan ah. Wax kale afkayga ma aan saarin.
Mhm. Subxaan Allah. Haye.
Deetana halkii ayaan habeenkii seexday, isrog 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 isrog. Habeenkii halkii seexday aan seexdabe oo gama ayba soo dhawaadkii aroortii ma ii imanaya, quraac ma ii keenaya?
Adkaatay oo fogaatay. Faaduma nin xayraane caawa afka uga gashay. Haye.
Waxaa dhacday tankii walaalo hala, aad baad mahadsan tahay. Waxaa dhacday markaa muddo markaan sidii u joognay halkii oo aanu ay tahay
Waagi idiin baryey.
ay tahay waagii beriyey Way sideedii dhacday, isaga saacad yar waxaan xidhanahay ee kaasiya ah, ma haysto taleefan gacmeed aan isagii ka wacayoon odhanayo kumee.
Mhm.
Laakiin waxaan is leeyahay sideedii saacadan eegay oo sideedii, sideedii barkii, sagaalkii, tobankii, saacaddu ma dhaqaaqdo. Wixii soo sanqaraba waxaan israhdaa waa isagii, wixii soo sanqaraba waxaan israhdaa waa isagii, wixii soo sanqaraba waxaan israhdaa waa isagii. Een xaafadeydii waan werwersanahay, waxaan is leeyahay xaafadiinii maxaa dhici doona talo, xaafadiinii maxaa dhici doona.
Mhm. Labada dhinac baad ka warwarsan tahay, dhinacana waad ka warwarsan tahay, dhinaca xaafadiina waad ka warwarsan tahay. Ku soco, Faadumo.
Haa, maxaa dhici doona? Thank you, honey.
Thank you, thank you, thank you, honey.
Madaxa korkiisa. Oh, waxaa istiri way gaajoonaysaa lacagsi. Miskiinta miskiinta gaaja isa gaajada ka fakiraysa.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Caawa sadiga
Thank you.
aadoo weyn.
And
Waad mahadsan tahay, hani. Haye.
wixii soo sanqarhaba waxaan israhdaa waa isagii, wixii soo sanqarhaba waxaan israhdaa waa isagii. Thank you, honey.
Dhegtaa ku taagan.
Haa, koob iyo tobankii iyo barhkii markay tahay, 12kii ay ku sii socoto
Waa gartay. Mhm.
ayaan waxaan aaday kuwii xafiiska shaqa, waxaan u tegay hoteelka. Waxaan ku idhi taleefanka ii garaaca. Waxay igu yiraahdeen markaa waxay igu yiraahdeen hoteelka xalaa lagu kireeyey kowdii habeenimo, kowda maanta duhurkiibuu kuugu eegyahay.
Waan gartay. Cajaa'ib, waan gartay.
Libaaxa codkiisa Royal markuu joogay baa iigu dambeysay. Haa, tiimku intuweyd libaax qolka muu soo dhex maray, saa muu dhex maray. Yaa aragsanay waa runta.
Maya, qolka dhan baa ayaa Cabdiqaadir u darsaday. Ku soco, Faadumo.
Haa, deetana waxaa dhacday, Xuseenow, xafiiska baan u tegay, waxay igu yiraahdeen kowda ayuu kaaga eegyahay, kowdii xalay baa laguu kareeyey, kowda maanta kaaga eegyahay, haddii aad rabto inaad ku sii darsato waad kordhisanaysaa.
Waan gartay.
Waxaan ku iri waayahee, taleefon ma idinku jiraa xafiiska? Haa bay yiraahdeen, hoteelka taleefon ma leeyahay?
Mhm.
Haa, taleefonkaan rabaa inaan garaacdo isagii waco. Taleefonkii baan garaacay.
Waan gartay.
Taleefonkii uu dul fadhiyi jiro haddaan saa u garaaco aan ka heli jiray ma joogo.
Mhm.
Uu iska dhacay, uu iska dhacay, uu iska dhacay, cidna igama qaban. Waan ku celiyey, uu iska dhacay, uu iska dhacay, uu iska dhacay, cidna igama qaban.
Adkaatay oo fogaatay. Waan gartay. Shaashadda ha ilaawina, tiim adkaatay. Waad mahadsantihiin, yaanayna daadinine. Haye, Faadumo.
Waan werwersanahay, qalbigu wax uu ileeyahay naftu sibay waxaan is leeyahay maana kugu qancin, dookhiisii baada noqon, muxuu ka wadaa, xaafadiinunbuu kaasoo lagoynayay. Gaajana ma hadli karayo, haraadkaa ka daran.
Mhm. Waan gartay.
Inankii baan ku iri walaal biyo isii.
Saddex marxaladood baa isugu kaa darsamay. Saddex marxaladood baa, Faadumo, isugu kaa darsamay.
Haa,
Waa gaajo, xaafadiinnu aad ka warwarayso, isagii oo taleefankii kaa qaban waayo.
haa,
Ku soco.
haa. Een deetana isagii wiilkii baan ku iri xafiiska haysta, walaal biyo isii.
Haye.
Caagad yaroo markaa agtiisaa taala biyo ku jiraan buu igu yiri hoo. Biyihii baan cabay. Biyihii baa waxaan u cabay caloosha ku buuxi. Biyihii markaan cabay oon xoogaa joogay baan taleefankii ku celiyey.
Waan gartay.
Taleefankii markaan ku celiyey ayaa waxaa iga qabtay isagii.
Mhm.
Markaasaan ku idhi maxaa dhacay? May idinkamaan sheekeyn qaale. Een maxaa dhacay? Maxaa taleefankayga iga qaban weyday? Maxaan kugu sameeyey? Maxaad hoteel baad i geysay cidlaa waad iga tagtay? Markaasuu igu yidhi haddaan toosay. Hadda ayaa hurduuba ka kacayba. Haddaan toosay.
Mhm.
Saacadda waa imisadii? Markaasuu soo kacay igu yidhi haddaan soo kacay waan kuu imanaya. Waay. Gooray ahayd weydiin oo saacaddii iga dhacday oon boorsadaydi yareed soo qaatay oon banaanka dhigtay oon boorsadii ku fadhiyo hoteelkii iga dhammaaday oo ay ahayd adigu ilaa 3:20 galabnimo oo aanan weli waxba cunin, biyihii aan cabay mooyaan aanan weli waxba cunin, indhahaygiiba ay tageen.
Waan gartay. Mm. Wallaahi marxalad marxalad adag baad ku jirtaa.
Jiilka afka iga
Mhm. Ku soco, Faadumo.
Jiilka afka iga muuqda aad yaabaysid ayuu halkaa waxaa ka soo baxay isagiyo nin la socda oo wata marduuf jaada.
Yaah.
Isagoo nin la socda marduuf jaadana ku wata bac.
Waan gartay.
Iimuu sheegin inuu balwad leeyahay. Waan weydiiyey markaan sheekeysanaynay sanadkiiyo barkii la quraan maanaan akhriyayne, wax kasta waan iska wareysanay.
Mhm.
Wuxuu yiri weligay balwad maan yeela.
Waan gartay.
Waxa dhacday halkii markaan sidii nahay oo ay uu sidii aan oo eegayo aan isaga aan is leeyahay isagu malaa ma watee ninkanaa wata jaadka, malaa isagu ma watee ninkanaa wata aan is leeyahay. Ayuu ii yimid, inakeen buu igu yiri, uu i kaxeeyey, wuxuu i geeyey guri gabadh ay isaga qaraaba yihiin.
Mhm.
Gurigii qasriga halayma geyn, guri baa la ii geeyey gabadh isaga qaraaba yihiin oo laba maqsin degan oo ciyaal yaryar haysatoo la qabo.
Waan gartay.
Gabadhiiba gurigii bay fadhiisteen. Qolkii reerka jiifkoodii maaha, qolkii kale ayay caw u dhigtay.
Mhm.
Cawdiiba isaga iyo ninkii kale soo fadhiisteen. Ninka kale markaa already jaadkiisu meeshuuba sii yaalay.
Horta maxaad cuntay, Faadma?
Kana waxba maan cunin, waan soo wadaa, waxba maan cunin.
Aan su'aashaa ku weydiiye, maxaad cuntay? Waan gartay.
Waxay soo fadhiisteen darintii bay saa u soo fadhiisteenoo barkimooyin bay saa ugu tiirsadeenoo shaahii baa u yaalo, isaguu soo qadeeyey markaa uu soo dhergay. Shaahii baa u yaalo. Inankii waan iswareysano, walaa iska waran, fiican tahay, see tahay dumaashi buu leeyahay, dusha ka madax goorma dumaashidii noqday, meher bay iguma dhicin. Halkaasi soo fadhiisteenoo deetana waa la jaadkii baa la bilaabay, way sheekaysanayaan, sheekay galeen.
Waa cajaa'ib.
Lugihii boodhka lahaaba hortayda yaalaan.
Waan gartay.
Surwaalkii xalay buu xidhan yahay, shaar yaroo xaggaa dhabarka ka duuduubmay barida sidii loogu qayilayay buu xidhan yahay, kabihii jambalka ahaayee buu xidhan yahay, cagihii sidii bay u cad yihiin, salaad food ma dhigaad is odhanaysaa qofkani.
Haye. Mhm.
Waxaa dhacday halkii baan saa u soo fadhiistay, sheekaa layska galay, jaadkii baa la cunay, jaadkii baa la cunay, marba kelmad lay weydiinaya cidi inankii sheekada badnaayee sanadka iyo 6da bilood subax iyo casar iyo duhur iyo maqrib bay ii sheekeynayay ninkan iskala sheekaysan.
Ee xadiiska ku waday. Waan gartay.
Mhm. Inantii baan markaa waan baxayo, markaan baxay ayaan inantii waxaan ku uhi walaa suuli isii, suuligii bay isiisay. Suuligii markaan galayba inantii u tagay, waxaan ku uhi walaa xalay markaan imi shalay markaan guriga ka soo baxaya cunto iigu dambeysay.
Oo mas'uuliba kaadiba ku qabanba mayse, maxa qofka wax cunay oo cabitaan cabe kaadi qabataay.
Een,
Ku soco, Faadmo.
Waxaan u baxaya suuliga ugu marmarsiiyoonayay inaan isfurfuro, ma gabadhan saan wax u weydiin karayo qof intaad isaga tagto ma odhan karaysid gaaja ay hayso ood ka xishoonaysa.
Aadoo weyn. Aadoo weyn.
Waa inaad luuqluuqaa marto.
Suuligiisii intaad leedahay Faaduma cuntaysi maad raadi lagugu dhufay. Adkaatay.
Isaga sookan isagoo nin watay ii yimiyo markaan isa soo raacnay saan isku lahaa maqaaxibu ku sii marin doonaa sababtuu gurigan lay keenay. Guriga halay keenay, guriga markaan soo gelaynay cuntaa ii ureysay. Qofku markuu gaajoonayo ilaa iyo xaafadaha 15aad cuntada laga karsanayo xitaa way u soo urta. Qadadiina dhaaftay, cashana may gaadhin oo saddexdii galabnimo iyo barhkii weeyaan, afartii galabnimo ay ku socotaa. Gurigii baan soo galnay.
Okay, maxaad u soo safrinaysaa? Ilaahay amarkiisa badan.
Gurigii baan galnay. Gurigii markaan galnayna waa aniga waa kuwan iska fadhiistay sheekada. Marka intaa uu sheekeynay hortiisa aan fadhiyo waxaan is leeyahay bal inuu yiraahdo een, cunto gabadha soo siiya.
Ya, haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso inantii baan u tegay, suuligaan galay, cabaar baan soo taagnaa suuligii, waan soo baxay. Inantii baan u imi, waxaan ku uri walaa shalay markaan guriga ka soo baxayay ayaa cunto iigu dambeysay. Walaa bisinka oo walaalo maad xalay maad cashayn oo maanta maad cuntayn oo qada miyaana ku soo siin oo muxuu iigu sheegi waayey, waryaa hebelow, isagii baa u yeedhay.
Haye.
War maxaad haa, war maxaad leedahay de uu yiri haa intuu soo baxay.
Naf baa kaa hadlaysay marka.
Dee inantu shalay say gurigooda uga timi cunto ugu dambeysay oo maada cunto soo aadan soo cunin cunto oo aadan maanta suuqa ka qadin oo suuqeyn garanaya. Midda kale ma lacag baan haystaa anigu? Shalay markaan guriga ka soo baxay ood ogeed lacagtii muxawil baad gaariga igu soo saartay, lacagna maan haysan, xaggaan lacagta ka keenay?
Oo marka horeba isagaa maxaawil kugu soo saaray gaadhiga.
Muxawil buu igu soo saaro kowdii habeenimo markaan gaariga ka degay buu siiyey lacagtii gaariga.
Waan gartay.
Waxaa dhacday uu baxayo kabihiisii sandalka ahaa ee boodhka lahaa buu xidhayo, uu tegayo haaf baasta ah ayuu hoteelka iga soo iibi.
Ya,
Haaf baastaa buu hoteelka iga soo iibi.
half baasto oo safari ah. Adkaatay tan.
Haa, haa.
Haye.
Waxaa dhacday haafkii baastada ahaa buu ii keenay.
Alla markaad gaajoonayso cuntada udgoona.
Oo macaana.
Haa. Haafkii baastada ahaa laba qaybood intaasaa uga dhigaan marba qayb afka gashaday.
Haye. Xaafaddiini markaa halkay kugu ogyihiin?
Xaggay ugu ogyihiin? Sooniga soo tahriibay oo magaalo ka magaalaa soo gooyey.
Waa gar.
Barqadii markaan gurigayga ka soo baxay kowdii habeenimaan magaaladan u soo socday imi. Laba magaalo shaqo iskule xitaa ma aha.
Haye. Waa kow.
Waxaan cunay haafkii baastada ahaa baan cunay. Haafkii baastada ahaa markaan cunay oon biyo ka daba cabay ayaa markaa lula i qabatay. Waa tan kaalay laba ninoo qayilaya adigu hor fadhi.
Waa gartay.
Laba ninoo qayilaya kaale hor fadhi. Inantii baan u tegey. Cabaar markaan hor fadhiyey lulaaba i qabatay, inantii baan u tegey. Waxaan ku idhi walaa meelaan seexday si.
Haye.
Markaasay igu tiri orod qolka galo, qolkaa jiifso. Qolkii baan tegey, sariirtii inantaan seexday. Waan gamcay.
Markaa inanta iyo isagu maxay isku yihiin, ma xigtaa?
Inanta haa, qaraabay yihiin. Oo gabadhan waa gabadh la qabo, carruur yaryar oo badan oo waxbaa ooyayo, waxbaa halkan ku kaajayo, waxbaa ciyaal badan bay haysataa gabadhu.
Haye. Kaadida iyo waxay naga dahay hoteelkii intuu kaa keeno xaafadda gabadha ku keenay.
Haa, calaashaan dee gabadhu waa gabadh faamil ballaadhan oo laba maqsin degan, iyadaba labada maqsin kuma filna.
Haye. Unsiga gurigoogaa baxaya adkaate.
Haa.
Hmm.
Sariirteedii baan iska tegey oo marya dul saarsaaray, sariirtii baan maryihiisaa isaga ururiyo, dhinac baan seexdo, way igaga tagtay.
Maasha Allah. Haye. Diyaarad baa keliya ku qaaday.
Ilaahow maxaa ku ilaahow maxaa ku soo watay ayay nafteydu leedahay markaa.
Waan gartay.
Inankii aan jeclaaye aan bashta ku ahaaye aan islahaa markaad u tagto laabtuu ku gelinaya, guri weyn oo qasriyuu ku geynayaa, nin dheer oo qurux badan oo labalafoodaad u tegaysaa. Horta ninku ninkan dee sawiranaya maaha, codkiisii mooyaane wixii aan ii sawirnaa oo dhan xabad kama hayo. Ee uskaga korkiisa saaran baa ka daran.
Markaa markaa adiga Faadumo markaa adiga codkiisa khatartaabaa ku qaatay.
Hee.
Laakiin wixii aad sawiranaysay baad weyday.
Haa. Haa, waxaan sawiranayay dee iyo wuxuu iigu sheekeynayay iyo gurigeyga waa qasriyo saasaa laguu soo dhaweynayaa, madaxa lagu saaraya, reerkayga anigaa mas'uulka ah, anigaa maamula, anigaa hantiilihii reerka ah. Waxa uu iiga sheekeynaya oo dhan ma hayo.
Haye.
Halkii baan meeshii bay igaga tagtay gooray.